Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugo, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaya hadday aad daawanayso comment, like, share and subscribe inaad sartood meesha kala kicisa fiidiyogan, linkigiisana aad ka turto carre ilaah. Saaxiibayaal, caawa laba qodob baa idin wadaa. Bal gabdhahan horta waxaad iigu soo qortaan commentiga halka ay yihiin iyo halka ay joogaan iyo iskuulka ay dhigtaan. Fadlan waxaan doonayaa in la ila wadaago iskuulkan update-ka ah inaan galaan doonaya oo mar labaad aan xub siibto. Haddan xub dhacsaday sida maska haddaad maqli jirteen, hadda ayaan doonayaa inaan xub ka siibto iskuulka, gadaal ugu laabto iskuulkan ayaanba doonayaa inaan iska rajisgareeya. Fadlan ha la iisoo shargareeyo iskuulkan meesha uu yaallo, macnaha meesha uu halku yahay iyo magaciisa hala iisoo shargaro. Haddaynu intaa kaga soo gudbno, waxaan kaloo rabaa caawa inaan idinla wadaago shantan qof eed aragtaan waa shan jiil, macnaha waa shan qof. Waa gabadh hooyadeed, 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 hooyadeed. Eg, waxaa la laday waa gabadh iyo hooyadeed, ayeeydeed, ayeeydeed, hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed. Marka saaxiibayaal, horta cimri dheeridu marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Mar way fiican tahayoo in adiga jiilba ka jiil aad wixii adiga aad dhashay ee horumarkaagii ahaa, ilan waa horumar inaad macnaha jiil jiil aad dhasho oo adigu aad macnaha tarankaaga uu meel sare gaadho, adduunya iyo aakharana macnaha waxyaaba badan baad ka faa'iideysaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadka adiga qofka aad dhashay, qofka uu sii dhalay, qofka uu sii dhalay baa kuusoo ducaynaya maalinka aad dhimato, qabrigaana Ilaahay saasuu kugu nuurinaya. Marka midna way xun tahay oo macnaha qofkan inta uu weynaanayo, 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 had waxaa laga yaabaa qofka saasa inuuna macnaha weliga xajinin ama uuna helin wax uu ku xajiyay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dembigu inuu kusii badanayo, ilaa adduunyada oo dhan baa iska nusqaan oo iska dembi oo maalinkii baa laga yaabaa kumanaan dembi ooda adigu ogeyn inaad gasho. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, bal xagga iyo gabdhahan horta aanu laabana. Aniga gabdhahan waa iga gadan yihiin, waa iga yaabiyeen. Waxaan doonayaa fadlan qofka had macnaha adiga haddaad daawanayso, waxaan kaa codsanaya waa codsi, fadlan in aad ila wadaagtaan gabdhahan macnaha iskuulka ay yihiin iyo halka ay yihiin iyo halka ay joogaan iyo iskuulkan magaciisa in layla wadaagaan doonayaa fadlan. Sababtoo iskuulkan waa iskuul abdheeda. Eeg, maalinta aad muxuu ahaa aad doonaysa inaad arrin ku kala kacsan tahay ama wax si ku yihiin, xalfad baad dhiganaysaa, kuwan unbaad u yeeranaysaa, waa kuu kala kicinaysaa, unbay kugu shidayaanba. Tusaale oo kale, haddaad adigu qof aad dhashay aad xalfad u dhiganayso ama adigu aad maaragtay dhalasho dhiganayso, happy birthday aad dhiganayso, waad u yeeranaysaa, saan unba lagu kicinaya nal, kadib light baa lagu shidayaaba. Ade calaa kulli xaal waa update. Ta kale waxa iga gadan oo macnaha aniga iga yaabiyo oo iga gadan waxay tahay way asturan yihiin. Eeg, way asturan yihiin. Iskuulkan macnaha waa iskuul akhlaaq leh, akhlaaq bay leeyihiin, way asturan yihiin, waxay qabaan xijaabadoodii iyo dharkoodii asalka ayay qabaan. Ta kale waxa iga yaabisa ee waxay tahay gabdhahani almost waxay gaarayaan dhowr iyo toban ama 20 miyay gaarayaan. Waxay kulli wada wataan, way wada xijaaban yihiin, kulli xijaab yaana dhihin, way wada niqaaban yihiin ama way wada indhashareeran yihiin. Macnaha waxa iga yaabiya ayaa waxay tahay wada niqaabkan. Marka waan fahansanahay aniga macnaha arrintaas waxay uga gol leeyihiin. Sababtuna waxay tahay waa gabdho iskuul bay dhiganayaan, fiidiyaal baa la duubayaa, fiidiyogaas dee waa la dhaansan garaynayaa, xalfad ahaan baa la dhigayaa. Kadibna waxay ka yaabaysaa mid walba in la dhaho macnaha inay hebel iskuul baa lagu ogaa, hal waxay samaynaysaa day kalaab bay ku jirtaa, way tumanaysaa. Soomaalida dee waa saas, macnaha automatic ahaan markii la arko saas la dhihi moogta. Haddaynu saaxiibayaal taa uga soo gudubno, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maamadan. Maasha Allah baan leeyahay, waa u hambalyaynaya, wallaahi billahi, maasha Allah baan leeyahay. Sababtoo ah waa dhif iyo naadir qof macnaha sidan oo kale ah in aad macnaha ilmahaaga ilmaha u dhalay, ilmaha u dhalay, ayeeye, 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 ayeeyo, macnaha gabadha ugu yar hooyadeed waxa ka dambeeya saddexda kale waa ayeeyooyin, hal mid bas hooyo ka, labada kale waa ayeeyo. Marka saaxiibayaal, adigu midba waa hooyo, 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 ama waa hooyo, hooyo, ayeeyo, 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 kulligood. Sidaa awgeed waa dhif iyo naadir baynu dhihi karnaa dhacdo noocaan oo kale. Midda kale, dhacdadani waxay haysatay social media, weliba xagga Facebooka ayaa aad iyo aad loogu hayay. Macnaha jiilba jiil, waa shan jiil oo isu soo gaadhay. Eg, waa shan jiil oo isu soo gaadhay. Maasha Allah baan leeyahay, wallaahi qofkii Ilaahay soo gaadhiyo ama qofkii Ilaahay ku sima arrintaas noocaas oo kale ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, mar koowaad iyo mar labaadba maasha Allah. Idinkuna maasha Allah usoo qora. Videogaas kan oo maarata jiilba jiilka ah waxaad usoo qoraysaan maasha Allah. Kan kalena waxaad usoo qoraysaan fadlan iskuulkaasi magaciisa iyo halka uu ku yaallo. Intaaba aragtaan waa shan jiil, macnaha waa shan qof. Waa gabadh hooyadeed, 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 hooyadeed. Eg, waxaa la laday waa gabadh iyo hooyadeed, ayeydeed, ayeydeed, hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed. Marka saaxiibayaal, horta cimri dheeridu marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Mar way fiican tahayoo in adiga jiilba ka jiil aad wixii adiga aad dhashay ee horumarkaagii ahaa, ilan waa horumar inaad macnaha jiil jiil aad dhasho oo adigu aad macnaha tarankaaga uu meel sare gaadho, adduunya iyo aakharana macnaha waxyaaba badan baad ka faa'iideysaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadka adiga qofka aad dhashay, qofka uu sii dhala, qofka uu sii dhala baa kuusoo duceynaya maalinka aad dhimato, qabrigaana Ilaahay saasuu kugu nuurinaya. Marka midna way xun tahay oo macnaha qofkan inta uu weynaanayo, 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 waxaa laga yaabaa qofka saasa inuuna macnaha weliga xajinin ama uuna helin wax uu ku xajiyo. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dembigu inuu kusii badanayo, ilaa adduunyada oo dhan ba iska nusqaan oo iska dembi oo maalinkii baa laga yaabaa kumanaan dembi ooda adigu ogeyn inaad gasho. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, bal xagga iyo gabdhahan horta aanu laabana. Aniga gabdhahan waa iga gadan yihiin, waa iga yaabiyeen. Waxaan doonayaa fadlan qofka had macnaha adiga haddaad daawanayso, waxaan kaa codsanaya waa codsi, fadlan in aad ila wadaagtaan gabdhahan macnaha iskuulka ay yihiin iyo halka ay yihiin iyo halka ay joogaan iyo iskuulkan magaciisa in layla wadaagaan doonayaa fadlan. Sababtoo iskuulkan waa iskuul abdheeda. Eeg, maalinta aad muxuu ahaa aad doonaysa inaad arrin ku kala kacsan tahay ama wax si ku yihiin, xalfad baad dhiganaysaa, kuwan unbaad u yeeranaysaa, waa kuu kala kicinaysaa, unbay kugu shidayaanba. Tusaale oo kale, haddaad adigu qof aad dhashay aad xalfad u dhiganayso ama adigu aad maaragtay dhalasho dhiganayso, happy birthday aad dhiganayso, waad u yeeranaysaa, saan unbaa lagu kicinaya nal, kadib light baa lagu shidayaaba. Ade calaa kulli xaal waa update. Ta kale waxa iga gadan oo macnaha aniga iga yaabiyo oo iga gadan waxay tahay way asturan yihiin. Eeg, way asturan yihiin. Iskuulkan macnaha waa iskuul akhlaaq leh, akhlaaq bay leeyihiin, way asturan yihiin, waxay qabaan xijaabadoodii iyo dharkoodii asalka ayay qabaan. Ta kale waxa iga yaabisa ee waxay tahay gabdhahani almost waxay gaarayaan dhowr iyo toban ama 20 miyay gaarayaan. Waxay kulli wada wataan, way wada xijaaban yihiin, kulli xijaab yaana dhihin, way wada niqaaban yihiin ama way wada indhashareeran yihiin. Macnaha waxa iga yaabiya ayaa waxay tahay wada niqaabkan. Marka waan fahansanahay aniga macnaha arrintaas waxay uga gol leeyihiin. Sababtuna waxay tahay waa gabdho iskuul bay dhiganayaan, fiidiyaal baa la duubayaa, fiidiyogaas dee waa la dhaansan garaynayaa, xalfad ahaan baa la dhigayaa. Kadibna waxay ka yaabaysaa mid walba in la dhaho macnaha inay hebel iskuul baa lagu ogaa, hal waxay samaynaysaa day kalaab bay ku jirtaa, way tumanaysaa. Soomaalida dee waa saas, macnaha automatic ahaan markii la arko saas la dhihi moogta. Haddaynu saaxiibayaal taa uga soo gudubno, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maamadan. Maasha Allah baan leeyahay, waa u hambalyaynaya, wallaahi billahi, maasha Allah baan leeyahay. Sababtoo ah waa dhif iyo naadir qof macnaha sidan oo kale ah in aad macnaha ilmahaaga, ilmaha u dhalay, ilmaha u dhalay, ayeeye, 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 ayeeyo, macnaha gabadha ugu yar hooyadeed waxa ka dambeeya saddexda kale waa ayeeyooyin, hal mid basa hooyo ka, labada kale waa ayeeyo. Marka saaxiibayaal, adigu midba waa hooyo, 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 ama waa hooyo, hooyo, ayeeyo, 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 kulligood. Sidaa awgeed waa dhif iyo naadir baynu dhihi karnaa dhacdo noocaan oo kale. Midda kale, dhacdadani waxay haysatay social media, weliba xagga Facebooka ayaa aad iyo aad lagu hayay. Macnaha jiilba jiil, waa shan jiil oo isu soo gaadhay. Eg, waa shan jiil oo isu soo gaadhay. Maasha Allah baan leeyahay wallaahi. Qofkii Ilaahay soo gaadhiyo ama qofkii Ilaahay ku sima arrintaas noocaas oo kale ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar koowaad iyo mar labaadba maasha Allah. Idinkuna maasha Allah usoo qora. Videogaas kan oo maarata jiilba jiilka ah waxaad usoo qoraysaan maasha Allah. Kan kalena waxaad usoo qoraysaan fadlan iskuulkaasi magaciisa iyo halka uu ku yaallo. Intaaba baafin waa.